Soo dhammaantiin, in this video you will learn how to speak English naturally. Waxaad ku baran doontaa qaabka ugu fiican Englishka aad uga hadli kartid si dabiici ah by telling a simple story, adigoo ka sheekeynaya sheeko gaaban, from your real life, ee noloshaada dhabta ah ka hadlaysa. So waxaan ku tusi doonaa wadooyin aad mari kartid. Haddaa martidna waxaad awood yeelanaysa Englishka si la fahmi karo oo natural ah inaad ugu hadashid. Okay. Hey guys, welcome back. Soo laabasho mar kale. Today we are going to practice. Maanta waxaynu practice ku sameyn doonaa storytelling in English, sida luqadda Englishka sheeko loogu sheekeeyo. Don't worry about grammar. Ha ka welwelin grammarka. Just focus on speaking. Kaliya diiradda saar inaad hadli kartid, okay? To tell a story in English, haddaad rabto English inaad ku sheekaysid, use four steps. Kaliya afartan tallaabo raac. Waa kan afar tallaabood. Tan kow waxa waaye when or where waaye, okay? When, goorme ahayd, goorme kugu dhacday, waqtigaa sheegaysaa, okay? Tusaale ahaan yesterday, shalay ahayd, last night, xalay ahayd, last week, isbuuc lasoo dhaafay ahayd. Markaa sheekeynaysid goorme ahayd, goorme kugu dhacday. Or ama where, xagee ka dhacday, okay? Sheekada xagee ka dhacday, halkay ka dhacday aad sheegaysaa. Meesha aad joogtay ayaad ka hadlaysaa, where, xagee joogtay. Okay, gurigaan joogay aad dhihi kartaa, at home, gurigaan joogay, at school, iskuulkaan joogay, at the market, suuqaan joogay. Xagee joogtay waqtigaas? Tan labaad waxay tahay what happened, maxaa dhacay. Waxa dhacay aad sheegaysaa, okay? Waxa dhacay, sheekada say u dhacday aad sheegaysaa, waxa dhacay. Number saddex, the problem or surprise. Waxaad ka hadlaysaa dhibaatada dhacday ama dhibaatada aad dareentay ama wax la yaab haday kugu dhaceen ayaad sheegaysaa, okay? Qodobka dambe waxaa waaye your feeling or lesson. Waxaad ka hadlaysaa dareenkaagii ama cashar aad ka baratay, okay? Marka waan arki doonaa tusaale ahaan qaabka loo sameynayo. Step walbo waa ku tusin doonaa. Adigna ku day marka adigoo tallaabooyinkan raacayo inaad waxaa waaye sheeko ka hadli kartid, okay? Well, let me give you my own story while using the four steps we have learned. Yes, my story. Yesterday night, I was at home. I planned to study English, but my phone kept distracting me. I felt annoyed. Honestly, in the end, I learned I need better focus. So tusaale ahaan my story, sheekadeyda, yesterday night, xalito, yesterday night, xalito. This is when, goorta ahayd waay soo ma? Yesterday night, xalito, I was at home, gurigaan joogay, okay? Where waa xagee joogtay? I was at home, gurigaan joogay. I plan to study English. Waxaan qorshaystay luqadda inaan barto ama Englishka inaan dhigtaan qorshaystay. That's what happened. Waa waxa dhacay waaye. But laakiin my phone kept distracting me. Telefonkayga aad ii mashquulinayay. Kept distracting me. Aad ayuu ii mashquulinayay. So distracting waxa waaye in hol lagaa mashquuliya la yidhahdaa. Don't distract me, ha ii mashquulin oo kale. Ama ha iga hor istaagin. Marka waxa iga hor istaagay Englishka barashiisa waxaa waaye telefoonka ayuu ahaa. That's the problem. So ma step three waaye. The problem wuxuu ahaa my phone ayuu ahaa, telefoonka ayuu ahaa. Or waxyaabaha aan la yaabay waxay ahayd telefoonka ay mashquulinayay. I felt annoyed, aadan u xanaaqay. I felt annoyed, xanaaqan dareemay, okay? That's the feeling I get, okay? Waxaan dareemay waa marka the feeling I get wuxuu noqday I felt annoyed, aadan waxaa u dareemayay xanaaq. Honestly, in the end, ugu dambeyntii, I learned I need better focus. Waxaan bartay inaan u baahanahay ama baahida ay jirto diiradda inaan horumariyo, okay? Diiradda inaan horumariyo inay muhiim tahay ayaan bartay. This is the lesson I've learned, okay? Waxaan ka bartay marka. Adigoo afarta step raacayo ama tallaabooyinkan, isku day inaad sheeko abuuri karto, okay? Kadibna sheekada abuurtay inaad waxa waye practice ku samaysid, aad ku celcelisid adigoo aan buuggaa ka fiirsan. Waxaa laga yaabaa inaad ka hadli kartid sheekadaasi si waxa waaye maskaxdaadi ay ula qabsato, okay? Sameynta sheekooyinka ama ka hadlidda luqadda Englishka marka aad sheeka sameynaysid, okay? Inaad farajana haddaad fafahnay tusaalahaasi, waxaa soo gaarnay qaybtii u dambeeda cashirka maanta. Qaybtan waxa waaye speaking practice time waaye. Waa qayb aad ka hormarinaysid ku hadalka luqadda Englishka. Waa qaybtaadii waaye. Qaybta waxaa laga rabaa adigoo isticmaalay afarta step inaad jumladan aad ka socdo. Jumlad waxaa waaye "Tell a story about a time you were tired." Okay, share us a story, waxaad nala sheeko, about a time, oo waqti ku saabsan, waqtigaasoo you were tired, aad daalneed, okay? Marka waxaad noo sheegaysaa waqti aad daalneed ayaad ka hadlaysaa. That's waxa waaye the main idea waa, okay? Waqti aad daalneed waa marka idea ugu weyn ee sheekada. Marka hore when, goormay ahayd, timekaa sheegaysaa, last year, last night and this morning, saaka, waqti ahayd aad sheegaysaa, okay? Where, xaggee ka dhacday sheekada markaa ka sheekeynaysid? At home miya? I was at home, gurigaan joogay maa leedahay? I was at the market, suuqaan joogay. Xaggee joogtay? Okay, waqtigaas aad daalneyd. What happened, maxaa dhacay?
Waqtigaas maxaa dhacay? I planned to visit my friend, saaxiibkeena booqda ii qorshaysneed, or I planned to go a vacation, I planned to go somewhere, meelna aada ii qorshaysneed. So intaasaa dhacday. Dan kadib waxaa sheegaysa problemka sheegaysa, okay? I was tired, I was very tired, aada u daalanaa oo kale. It rained like cats and dogs, roob weyn da'ay oo kale. Problemka sheegaysa, okay? Alright, and then kadib waxaad intaa sheegaysaa I felt annoyed oo kale, I felt exhausted, I felt mad, I felt lazy. So waxaad dareentaa sheegaysaa. Dan kadib waxaa ka bartaa sheegaysaa, okay? Sheekadaasi ugu dambeyn soo gabagabeynaysaa, okay? Inaad fahantaan rajana. And remember this, midaan xasuuno, fluency comes from, luqadana ku fiican waxay ku timaadaa practice, ku celcelin badan ay ku timaadaa, inaad wax qaladid, dib aa u saxdid, isku day aad samaysid, jumlada aad dhistid, aa u fariistid, wax aad qortid, ku celcelisid ay ku imaanaysaa. Waxna aad qaladid, kadibna aad saxdid. Not perfection, kuma imaanaysid dhammaystiran adigoo iska jiifo oo waxsan kaa khasnayn. Luqadda waxaa kuma horumarayso. Luqadda waxay ku horumartaa ku celcelin badan. Marka isku day inaa waxaa waaye aad wixii aad baratay inaad ku dabaq noloshaadii, kadibna aad ku celcelisid, dhowr mar aad samaysid. Finally, ugu dambeyn, practice this method. Isku day inaad isticmaashid methodka hadda aan ku baray, afarta step oo sheeko lagu sameynaa. Isku day inaad practice ku samaysid every day, maalin walba isku day, with different stories, adigoo tijaabinaya sheekooyin kala duwan oo noloshaada ku saabsan. Haddaad fahan intaas, cashirkan halkaas kaga inta cashirkiisa kulan doono, waxaan intay saamta barkeed.